Wahagaag daawadayaal, wararka naga soo gaadhaya magaalada Baydhabo waxaa kamid ah qaar kamid ah ehelada hooyooyin ku xidhan xarunta CID da magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Hirshabelle ayaa waxa ay codsadeen in cadaalada la hor keeno. Waryahayaga Maxamed Deeq Seerjito ayaa warkan waxa uu kasoo diray magaalada Baydhabo ee xarunta maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Tan iyo Jimcihii aynu soo dhaafnay waxaa xarunta CID da magaalada Baydhabo ku xiran hooyo Isniino Aadan Macalin oo 83 jir ah iyo walaasheeda hooyo Faylo Aadan Macalin oo 76 sano jir ah, wuxuuna xarigooda salka ku hayaa lahaansho iyo iskaqabsi dhuleed. Haddaba qaar ka mid ah ehelada hooyooyinkaasi ayaa soo hor istaagay saxaafadda, waxayna dalbadeen in waalidiintaasi cadaaladda la hor keeno si loo ogaado waxyaabaha loo haysto.
Bara saldhiga barida ka haysada geega afarti oo meela ka gojo go'odaanka ka jaraan. Ha may odsade inti dadkaas lahayin iyo odsade siyeetunga jarta, toona todobaatunga jarta, waa yelu lanki argoba ka nahe toma dareero korta dareerka nahaada dogo hindhoole ka hariiri to kalena lama onay to yoba jiringa ka hariiran. Saasasinka odsade isin dowle saasasinka odsade dadkaas anta oo ka jaran hagdorida ka haysada hagga laha inka saariyo dadkaasay may faday dowlada ya saasa ka odsaday dadkaasay lahayin iyo fade.
Hooyadaana noo hirin wayla ka haystona ma oshiini kamid hiray kamiisteeli hiri geega afar noo hirinyin dhibkiyo la ka haysto ma oshiini, dhibkiyo jeystana ma oshiini. Dowladda mayba ka odsaan anti waalidiintaan haneyn dhiyaan.
Xaaji Maxamed Nuur Maxamed e oday e 80 jir e ya may ku hadaley bilaanto hinraabe oo iyoobu dagooshin e ani sina wal yar lay ka hor jar 4 sana ama lay ka hor jar yoon di'day e baadisha noo hiri. Haddii una fiiri noona sii cadaalad e manhayn hirimaankaas naftidiisba may Soomaali Galbeed, dowlad Soomaali Galbeed bandirida teegan may ka odsadaane intii dadkaasay cadaalad la marsiin, haddii gardoranyiinna sharaga la marsiin, maag in hirnaadow walba ma anfaaw, iskii hir iska hir walba.
Bartamihii sanadkii tegey ayay ahayd markii Wasaaradda Cadaaladda iyo Garsoorka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ay soo saartay warqad lagu joojinayo kiisaska la xidhiidha dhululka gobolada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Maxamed Eekseer Jito, RTN TV, Baydhaba.